Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay, marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay waxyaalihii weysada burinayey. Alraabicu, ka afraad ee weysada buriyaa, waa masu qubuli alaadamiyi, aadami, qof bini aadmiya xubinkiisa taranka oo la taabto, ow xalqati duburihi, ama dabadiisa intaa wareegsan ee marka ay wax ka soo baxayaanna kala baxda, marka kalena isku ururtaa, taabashadooda weeye qubulka ama xalqati duburkaasoo lagu taabto bibadni raaxati. Raaxadu waxa weeye waa calacasha badnigeeda iyo caloosheeda iyo inteeda cad, ow butuuni alasaabici, ama faraha beerkooda iyo intooda cad. Macnaha intaa isku daboolanta, intaa isku daboolanta ee cad, marka labada gacmood sidaa laysu saaro, intaa isku daboolanta haddii qofku uu ku taabto xubinkiisa taranka ama dabadiisa intaa wareegsan uu ku taabto, ama mid qof kale uu ku taabto, ruux dumara xubinkee taran haado ama nin xubinkiisa taran ha ahaatee, waxa weeye weysadii way burtay. Maxaa u deliilaa inay taabashada noocaasahi ay weysadii burinayso? Maxaa u deliilaa? Waxaa u deliilaa xadiidka saxiixa asxaabu sunan ay warinayaan, Busre laga warinayo, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasallam yidhi: man masa dakarahu falaa yusalli xataa yatawadda'. Qofku hadduu taabto xubinkiisa taranka yaanu tukanin ilaa inta uu ka weysaysanayo. Riwaayo kale oo Nasaa'i uu leeyahay waxay ayana tilmaamaysay wayatawadda'u ama wayutawadda'u min masi dakar, qofku wuu ka weysaysan ama waa laga weysaysanayaa xubinka taranka taabashadiisa, ama miduu isagu leeyahay ha ama mid cid kale leedahay ha ahaatee, waa uu burinayaa taabashadiisu. Haddaba waxay yidhaahdeen shaaficiyadu bibadni raaxati aw butuuni lasaabic, macnaheedu waxa weeye intaa cadee marka laysa saaro saa isugu daboolantaa ayuunbaa haddaad ku taabato burinaysa. Macnaha haddaad faraha dhinacoodan ku taabato xubinkii taranka dhinaca madow haddaad ku taabato weysadii kaa buri mayso. Haddii intaad saa isu saarto oo aad dabeetana farahaaga saa u kala geyso dhex geliso, ayadana waa xirafkii iyo dhinacyadiioo kaaga burin maayaan bay yidhahen. Waxaa kaa burinaysaa uni waa intaa cad. Waa hagaage. Haddaba waxa isweyddiin leh, maxaa kala saaray? Kala saarkaa wuxuu ku yimi isagana xadiid ayuu ku yimi sida Imaamu Shaafici uu markaa deliishanayo. Waa xadiid markaas ay warinayaan Ibnu Xibbaan iyo kayrkii ayaa warinaya, Daaraqudni iyo Imaamu Axmed iyo baa warinaya, Sheekh Albaanina waa tasiixinaya xadiidka. Abu Hurayra laga warinaya oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi, marka uu midkiin gaadhsiiyo gacantiisa xubinkiisa taranka, walaysa baynahumaa sitr, iyadoo wuxuu kala dhexeeyaana aanu jirin, walaa xijaab, falyatawadda', ha weysaysta buudhi. Markaa Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ifdaa Waxaa la yidhaahdaa un marka gacanta calaacasheeda iyo inteedaa cad aad gaadhsiisa ayaa la yidhahda. Dee waana nin imaamun fi luqa ah oo kitaabulum baa wuxuu ku leeyahay haddii la yidhaahdo famaa farqu bayna maa wasaft, waxaanaad sheegtay Shaafici oo aad leedahay intan caddina waa burinaysaa, intan kalena ma burinayso, maxaad ku kala saaraysaa haddii la yidhaahdo? Wuxu uhi alifdaa'u bilyad innamaa huwa bibatniha. Ifdaa bilyad waxa weeye marka xaggaasun lagu taabto, oo waxaa lay odhanayaa wuhi afdaa biyadihi mubaayican, gacantiisii buu gaadhsiiyey isagoo la bayctamaya. Dee baycada markaa xaggan lama saaree xagganaa la saaraa. Wa afdaa biyadihi ila alardi saajidan, gacantiisii buu markaa dhulka gaadhsiiyey isagoo sujuudsan. Dee xaggan lama dhiga markii sujuud, xagganaa la dhigaa. Ow ilaa rugbatayhi raakican, markuu rukuucsan yahay wuxuu gaadhsiiyey jilbihiisii. Markaad rukuucsantahay xaggan jilbaha looma saaree xaggan ayaa loo saaraa. Nebiguna wuxuu faray buu leeyahay idaa afdaa axadukum, ifdaagiina waa kaas buu leeyahay. Oo waxaynu arkaynaa buu leeyahay xubinkii taranka oo bawdyihii taabanaya, ilaa mara kuma xidhnoo ma shaqlanoo markaa nigis gaara isaga looma xidhini, haddana ma burinaysa buu leeyahay. Marka maxay u burin weydey? Yacni hal intaasunbaa burinaysa siduu xadiidku tilmaamayee, hadduu bawdaan taabtoiyo hadduu bawdaan kala taabto midnaba markaas ma burinayo. Laakiin masalada saasaa markaa dee shaaficiyada raggii dambena ayaguna saasubay markaa sii sharaxeen oo imaamka ay markaa iyaguna tilmaameen. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar raximah ullahu tacaala oo dee shaaficiyada waaweynna markaa ka mida, ile waa madhabka ay muxadisiintu ugu badan yihiin, sida Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin ba Alqowl Mufiid uu ku tilmaamayey, waa madhabka ay muxadisiintu ugu badan yihiin madhabka Shaafici. Maalikiyada ayaa ku soo xigtaa, waxaa ku soo xigtaa Xanaabilada, Axnaafda ayaa ugu yar. Laakiin madhabka ugu muxadidka badan waxa weeye Shaaficiya. Raggana galaysa Ibnu Kathiir baa ka mida, Nawawi baa ka mida, Dahabi baa ka mida, rag badan ayaa ka mida. Markaa kitaabkiisa la yidhaha Talkhiisulxabiirka ee axaadiidta markaas uu ku takhriijiyo ayaa wuxuu yidhi: walaakin naasaca fii dacwa ana alifdaa laa yakuunu ilaa bibatni alkafi hayr waaxidin. Laakiin imaamka waxaa kula dooday in ifdaagu uu yahay uun gacanta calaacasheeda marka lagula taabto hayru waaxidin, mid waxaan ahayn ayaa imaamka luq ahaan masalada ugula dooday. Ibnu Sayda ninka la yidhahdo luqawi kitaaba Muxkamka la yidhaahdo wuxuu yidhi waxaa la yidhaha afdaa fulaanu ilaa fulaanin wasala ilayhi, afdaa fulaan wuu gaadhay ayaa la yidhaahdaa, ama Daahir alkafaat ama baatinkeeda ha ahaatee. Waxaa kaloo Ibnu Xazm leey alifdaa'u yakuunu bidaahiri alyad kamaa yakuunu bibaatiniha. Ibnu Xazmina wuxuu yidhi xaggan sarena ifdaagu waa noqonaya, xaggan hoosena waa noqonaya. Markaa sidaa waa inaad u fahamtaa masaladan waxa keenay inay saa tahay, laakiin masalo lagu waafaqay maahae, waa masalo markaa shaaficiyada u gaara. Ka soo gudub. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye fiimaa taqadama wa fiimaa sayati, wixii inoo soo hormaray iyo waxa inoo soo socda inoo kala saaraya. Man intaqada kuu buro wudu'uhu weysadiisu xaruma calayhi waxaa ka xaaraana arbacatu ashyaa, afar shay ayaa ka xaaraana. Asalaatu salaad inuu tukadaa waa ka xaaraan. Waadawaafu dawaafu kacbadii dawaafaana waa ka xaaraan. Wa masulmusxafi kitaabka qur-aanka taabashadiisuna waa ka xaaraan. Wa xamluhu inuu qaadaana waa ka xaaraan. Yacnii tartiib wanaagsan baa sheekhu inoogu wadaayo. Waysada buu markii hore arkaanteedii iyo buu inooga soo hadlay, haddana wixii burinaya buu inooga hadlay, haddana qofkay weysadii ka burta wixii ka mamnuuc noqonayay ayuu halkanna inooga galay. Markaa xadadka asqarkaa, xadadka asqar iyo akbar buu noqonayaa, wuu inoo keeni doonaa. Waa wixii weyse waajibiye xadad asqara baa la yidhaha, wixii maydhi waajibiyena xadad akbara baa la yidhaahdaa. Ee xadathul asqar xubnahan dee la maydhay afartaa unbuu isagu ku yimaadaa, xadathul akbarna jidhka oo dhan ayuu ku yimaadaa. Haddaba xadathul asqar kaasoo weysela'aanta oo afartaa shay ah aan sheegnay mid ka mida marka ay weysadii kaga burto.
Waxaa ka xaaraan noqonayo inuu sameeyo aan loo oggolayn afartan shay. Masaa'ilka kale ee yacni weysaa buriye hilibka geela cunidiisu uu ka mid yahay oo Imaamu Nawowiba uu dooranayo, iyadu insha Allahu tacaala kutubtan ka roon baynu insha Allahu tacaala ku gaadhi doonnaa. Markaa wuxuu leeyahay sheekhu, waxaa ka xaaraana afar shay. Man intaqada wuduuhu, weysadiisu ka buruu jabo, xaruma caleyh, waxaa ka xaaraana arbacatu ashyaa, afar shay. Asalaatu ta koowaad waa salaad. Salaaddaasi ama faral ha ahaato, ama sunno ha ahaato, ama salaatuljanaase ha ahaato, waa ka xaaraan. Waxaana tusinaya dee aayadda Qur-aanka ee Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya nabi rumay, idaa qumtum ila asalaati, markaad doontaan salaadda inaa u kacdaan waysalaadiinna, fakhsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna maydha, wa aydiyakum ila almaraafiqi, gacmihiinna maydha maca alxusullada, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinnana masaxa, wa arjulakum ila alkacbayn. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa yaqbalu lahu salaata axadikum idaa xadada xataa yatawadda. Ilaahay ma aqbalayo salaadda midkiin hadduu xadadfay weysadii ka jabto ilaa inta uu ka weysaysanayo. Xadiidka Muslim wuxuu aha: laa tuqbalu salaatun bikayri tahuur, salaad lama aqbalayo tahaaro la'aan. Culimmada muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin salaadii inaanay ansaxayn ay xaaraantahay tahaaro la'aan. Laakiin qofka daa'imulxadadka isagu marka uu istijadii iyo maydhashadii iyo wixii looga baahnaa iyo taxafudkii looga baahanaa la yimaado, iyadoo wixii ay ka soconayaan oo xadadkiisii joogto yahay buu haddana tukanayaa, oo kaasi wuu ka soo reeban yahay. Qofka faaqidu tahuuraynka la yidhaahdo, hadduu qofku biyo iyo ciiduu ku gebagabaysaba waayo, isaguna waxay dhaha xurmatan lilwaqti buu tukanayaa, hadhowna waa soo celinaya, kaasina kuma jiro. Marka asalaatu weeye. Wadawaafu ka labaad ee uu xaaraanta yahay samayntiisu weysela'aanna waa tawaaf oo qofku Kacbada ku wareega, ama tawaaf sunnaa ha ahaado, ama tawaafkii markaa cumradu ay lahayd, ama tawaafkii uu lahaa xajku ha ahaado ee faralka ahaa, isaguna waa xaaraanoo tahaaro ayaa u waajibaysaa. Waxaanay u deliishanayaan masalada xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayo, waa xadiis sanadkiisana la tasiixiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: altawaafu xawla albeyti midlu salaa. Tawaaf la tawaafo beytka hareertiisu waa salaad oo kale, ilaa annakum tatakallamuuna fiihi. Laakiin salaaddii oo kale hada, laakiin waa hadlaysaan oo hadalkii ayaa idiin furan oon salaadda idiin furnayn. Faman takallama fiihi falaa yatakalamanna ilaa bikhayr. Qofkii markaa dawaafayee hadlaya hadalkii waa idiin furaya, khayr mooye wax kale ha ku hadlin. Riwaayo kaloo Xaakim uu leeyahay oo nin nebiga soo gaadhay oo saxaabadiisiya laga warinayo, isagana wuxuu yidhi, oo Nasaa'iyana ay warinayaan: altawaafu bilbeyti salaatun faakhilu min alkalaam. Tawaafku beytka la tawaafaya waa salaadii, hadalka yaraysta. Waxaa kaloo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caayisha laga warinaya, uu tilmaamayey nebigu sala allahu calayh wasalam markuu Maka yimi wixii u horraysay uu ku bilaabay waxay annahu tawada'a humma taafa bilbeyti. Intuu weyse qaatay ayuu tawaafay. Waxaanuu yidhi dee khuduu cannii manaasikakum, iga qaata manaasigtiinna iyo qaabkii loo gudanayey isaga ayaa laga qaadanayoo arrimahaas ayay u deliishadeen. Masaladaa in dawaafka tahaaro loo shardiyana waxaa ku tegaya jumhuuru alculamaa min alshaaficiyati waalmaalikiyati waalxanaabila ayaa ku tegaya, oo dawaaf inaannu ansaxaynin weyse la'aan. Qofka haddii ay weysadii kaga dhex jabtana inuu soo dahaaro qaadanayo, isagoo intii horena ay u jirto intii dambe oo dhammaystiray. Qaarna ay leeyihin maya, dib ayuu soo wada bilaabayaa. Riwaaya Imaamu Axmed laga warinayo, Abu Xaniifa horta wuxuu qabaa inaannu markaa shardi ahayne inuu markaa waajibuun yahay ayuu isagu qabaa. Riwaaya Imaamu Axmed laga warinayo Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo rag mucaasiriina sida Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiin oo kale waxa ay dooranayaan inaanay weysadu shardi aanay u ahayn dawaafka, oo weysela'aan qofku uu dawaafi karo, oo xadiidanna markaa hadal badan ayaa la gelinayaa, laakiin waa sunna ayay qabaan, waa sunna, way wanaagsan. Welibana runtii xilliyada xajka oo kale, maalinta 10aad oo kale ama maalmahan Dilxiji markay bilato, qofka cumraysanaya oo laga yaabo dawaafku qofka culus oo kale saacada inuu ku qaato, hadday weysadii kaga dhex jabto oo la yidhaahdo ha soo dahaaro qaato, oo haddana uu tegayo suuliyadii oo kayuu dheer lagu jiro, 20 qof isdaba taagayo, waxaa laga yaabaa inay ku qaadato yoom kaamil inuu dawaafkaasi ku qaataa la arkaa. Idan markaa culimmadu qowlkaas ayay fatwoodaan taysiiran linnaasi, iyadoo dadka loo fudaydinayo. Nusuus sariixa oo masalada ku caddina meesha ma taalla bay leeyiin. Waa salaadoo kale, inuu wax kasta salaadda kala mid yahay ma keenaysa bay leeyiin, nusuus gaaro kaa ficilka mooyaane. Markaa wadawaaf waa isna ka xaaraana. Waa masulmisxafi, kitaabka qur'aanka taabashadiisa ayaa isaguna ka xaaraana. Kitaabka qur'aanka inuu taabtaana iyaduna waa ka xaaraan. Maxaa u deliila? Aayadda qur'aanka ee laa yamasuhu ila almutahharuun, ee Ilaahay leeyahay innahu laqur'aanun kariimun fii kitaabin maknuunin laa yamasuhu ila almutahharuun. Laba tafsiir baa ku jira oo culimmada qaar waxay u celiyaan lawxulmaxfuudka, oo yacnii ciddaa mutahhariintaana malaa'igta ayay u celiyaan, laakiin waxaa jira culimo ku fasiraa yacnii inuu kitaabkan qur'aanka iyo musxafka yahay, kuwan mutahhariintiina kuwii ka daahirkaa xadaasa uu yahay. Masalan tafsiirkan Jalaalaynka aynu u naqaanno oo kale ayaa wuxuu ku fasirayaa innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun fii maktuubin masuun, wuxuu ku sugan yahay mid la qoray oo la ilaaliya, wa huwa almusxaf, xodhaya waa kitaabka qur'aanka. Laa yamasuhu, markaase wuxuu leey waa khabarun bimacna nahyi, waa khabar laakiin nahyi baa looga jeedaa, yuu taabannin ila almutahharuuna, ila aladiina taharuu anfusahum min alaxdaas, kuwa ka daahiriyey nafahooda xadasyadii mooyaane cid kale yay taabannin. Markaa tafsiirkaasi wuu jiraa oo culimo badan baa qabtaa. Waxaa kaloo ayana u daliila xadiidka isagoo mursala iyo isagoo mutasilaba la wariyey, erag badanina ay tasiixinayaan, ee Xakiim Ibnu Xizaam nebigu uhi laa tamasa alqur'aana ilaa waanta daahir, qur'aanka ha taabanin adigoo daahira mooyaane, si ama Imaam Maalik iyo Taaraqudni iyo Xaakim iyo ay warinayaan. Ama xadiidka kale ee Tabaraanina Mucjamulkabiirka iyo Sagiirkaba uu ku warinayo, Cabdillahi ibnu Cumar laga wariyay laa yamasa alqur'aana ilaa daahir, qur'aanka yuu taabanin qof daahira mooyaane. Waana tacdiimka iyo weynaynta uu kitaabka qur'aanka ahi inaga mudan yahay. Wa masulmisxafi, kitaabka qur'aankaa taabashadiisa weeye, wa xamluhu, iyo qaadidiisa kitaabka qur'aankaa la qaado, isagana in la qaadaana waa xaaraan, oo qofkii muxdidka ahaa waa xaaraan inu qaadaa, le'anna waxay leeyihiin mar hadday taabashadiiba xaaraan noqotay, qaadidda la qaadaana way ka sii weyntay, min baabi alawlaa ka soo gudubtaa. Wa yaxrumu cala aljunubi, qofkii jinaabaysnaa waxaa ka xaaraana sittatu ashyaa, lix shay ayaa ka xaaraana. Alsalaatu, salaad tukashadeed waa ka xaaraan. Waadawaafu, tawaafu beydkii dawaafaana waa ka xaaraan. Wa masulmusxafi, kitaabka qur'aanka taabashadiisuna waa ka xaaraan. Wa xamluhu, qaadidiisuna waa ka xaaraan. Wa lubthu, nagaadi filmasjidi uu ku nagaadana waa xaaraan. Wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aan akhrintiina waa ka xaaraan. Waxau sheekhu halkan inooga gelayaa xadadkii weynaa ee jinaabada loo yaqaano. Jinaabadu asalkeeda albucdu, fogaansho ayaa la yidhaah. Sharcanna waxaa la yidhaha amrun ictibaariyun yaquumu bilbadani, waa arrintaa sharcigu ictibaariyey ee jidhkii qofka ku qumaya, ku imanaya, ee u diidaya, iska hortaagay arrimahan soo socdaa. Markaa afar Waxa weeye afartii ku xaaraan noqonaya xadadkii yaraayo waa asalaatu salaaddii, waatawaafu tawaafkii kacbada la tawaafayey, wa masulmusxafi kitaabka qur-aanka taabashadiisa, wa xamlu iyo qaadidiisii. Mar hadday kii weysada lahaa ay ka xaaraan noqdeen, inay kii jinaabaysnaana ka xaaraan noqdaana waa min baabi alawlaa. Adiladii u daliilahaydun taas baana halkanna u daliila. Laba ayuuse la dheer yahay. Labadaa uu la dheer yahay waxa weeye walubthu fi lmasjid, inuu masjidka ku nagaado oo uu fadhiisto qofkii jinaabaysnaa, ama nin haado ama haweenay ha ahaado. Jinaabana dee laba shay unbay ku timaadaay oo biyihii taranku qofka ka yimaada ama jimaac iyo kulanuu markaa dee laba dhinacii kale jinsigii kale la sameeyo. Waxaana u daliilaa inaanay bannaanayn ku nagaansheedu aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa aliya nebi rumeeyeyow, laa taqrabu salaata. Waxaa loo jeedaa mawaadica salaati, waa tafaasiirta ku jirta qaarkood. Meelihii salaadda lagu tukanayay oo masaajidii ha u dhowaanina wa antum sukaara, idinkoo sakhraansan, xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa ogaataan waxa aad leedihiin. Walaa junuban, idinkoo jinaabaysanna meelahaa salaadda lagu tukanaya masaajidii ha u dhowaanina ilaa caabirii sabiil, inaad jid ka gudbaysaan oo aad socoto tihiin mooyaane. Markaa inuu ka gudbo waa loo oggol yahay qofku, uu kadinkaa soo galuu kaa ka baxo, amba inuu dhex galo kor u baxo waa loo oggol yahay, laakiin inuu ku nagaado ayuun baan loo oggolayn xataa takhtasiluu, ilaa aa ka maydhanaysaan. Marka cubuurkii unbaa loo oggolaya, laakiin mugtigii looma oggolaanin. Xadiid kale oo Abu Daawuud uu warinaya, walow sanadkiisa la daciifiyey, nebiga sala allahu alay wasalam waxaa laga sheegay inuu yihi: laa uxillu lmasjida lixaydin walaa junub. Masaajidka u xalaalayn maayo gabadh caado leh iyo qof jinaabaysan midkoodnaba u xalaalayn maayo. Taa markaa adiladaas ayay markaa u deliishadeen. Wa qiraa'atu alqur'aani, waxaa kaloo ka xaaraana qofkii markaa jinaabaysnaa qur'aan akhrintii, inuu qur'aan akhriyaana isaguna waa ka xaaraan. Waxaana yidhaahdaan qur'aanka marka uu qofka ka xaaraan noqonayaa waa inuu dee horta qof mukallafa yahay oo sabigii iyo kii majnuunka haya kuma jiraan, waana inuu dee akhriyey oo masalan uu ku dhawaaqay qalbigiisa aanu soo marinin. Qira uu iska akhrinaya masalan qofkii faaqidu tahuuraynka ahaa ee masalan weysadii wuxuu yacni ku dahaaro qaata waaye ee salaadda tukanaya oo kale, qur-aankiisiina waa inaanay ahayn, waana inuu qiraa'o uga jeedaa bay yidhaahdeen. Ee masalan hadduu adkaaru sabaax walmasaa akhrisanayo, qur'aankii halkaa adkaartaa ku jiray hadduu adkaar ahaan uga qasinayo ayana ka xaaraan noqon mayso. Ee waa markuu qur'aannimadaa uga qasinayo ee uu ku dhawaaqo ee ay markaa qiradiisaase nafli tahay, taa salaada faaqidu tawrayn ugu jirtoo kale aanay ahayn. Maxaa markaas u deliila ayadana masaladan? Waxaa u deliila xadiidkii hore aynu tilmaamaynay, may xadiid kale oo markaa Tirmidi uu warinayo, culamada qaarkood Mundiri iyana ay ku sheegeen xasan inuu yahay, Sheekh Albaani iyo qolyo kalena ay daciifinayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa laga sheegay inuu yihi: laa yaqra'u aljunubu wala alxaydu shayan min alqur'aan. Qofkan jinaabaysanaya gabadha caadada leh wax qur'aanka ka mida ma akhrinayaan. Waxaa kaloo ayana xadiid uu warinayaa Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan, Ibnu Khusayma, Ibnu Xibbaan, Bayhaqi, Xaakim, Bazaar, Taaraqudni, Tirmidina uu xasan ku tilmaamay, Sheekh Albaani iyo qolyo kalena ay daciifinayaan. Isaguna wuxuu tilmaamayey nebiga sala allahu calayhi wasalam wax ka hor istaagi jiray qur'aanka inaanu jirin siwal jinaaba, oo aan jinaabo aan ahayni ma jirin. Shayga qudhee nebiga qur'aanka ka joojiyaa waxay hayduun jinaabada ayay ahayd. Taana kaasayay markaa u deliishadeen waluthu fi lmasjid wa qiraa'atu alqur'aan. Wa yaxrum bilxaydi, xaydkii waxaa ku xaaraana isagana 10 ashyaa'a, 10 shay ayaa ku xaaraana. Haweenaydii markay caadadii leedahay 10 shay baa ka xaaraana.
Waa qodobka koowaade, asalaatu, salaad ayaa ka xaaraana tukashadeeda, inay markaa haweenaydii salaadda tukato waa ka xaaraan. Wadawaafu, inay beydkii dawaaftaana waa ka xaaraan. Wa masulmusxafi, kitaabka qur'aana taabashadiina waa ka xaaraan. Wa xamluhu, qaadidiisuna waa ka xaaraan. Walubthu filmasjidi, masaajidka ku nagaanshihiisuna waa ka xaaraan. Wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka akhrintiisuna waa ka xaaraan. Wasawmu, inay soomtaana waa ka xaaraan. Watalaaqu, in la furaana waa ka xaaraan. Waalmuruuru filmasjidi, masaajidka inay martaana waa ka xaaraan. In khaafad, hadday ka baqanaysa, talwiisahu, masaajidka inay wasakhaysoy wax kaga daataan. Walistimtaacu, in laga raaxaystaa ka xaaraana, bimaa bayna sura wa rukba, xudunta iyo labada yacnii jilibka wixii u dhaxeeya inuu ninkeedii kaga raaxaystaana waa xaaraan. Ee xadadka akbarkaabaa wuxuu yahay jinaabo iyo xayd, nifaaskina isaguna waa la mid. Markaa wuxuu leeyahay wayaxrumu bilxaydi, haweenayda markay caadadii ka timaaddo waxa ka xaaraan, nifaaskina waa la mide. 10 ashyaa, 10 shay. Lix waxay la wadaagtaa qofkii, afar waxay la wadaagtaa kii xadadka yaraa, lixna waxay la wadaagtaa kii xadadka weyne qabay ee jinaabada, afarna iyaday u gaar yihiin. Markaa asalaatu, salaaddii markaas waa ka xaaraan, oo sidii markaa dee xadiidkii Bukhaari u ahaa iyo Muslim, naaqisaatu caqlin wadiin markuu tilmaamayey, alaysa idaa xaadad lam tusalli walam tasum, haweenaydu miyaanay ahayn buuhi marka ay cadu ka tahay midaan tukanin oo aan soomin. Wadawaafu, isagana tawaafkii waa ka xaaraanoo ayana dee xadiidkii saxiixa ahaa waa kii ahaa haweenaydii markii u yimi, faqdii maa yaqdi alxaaju hayra an laa taduufii bilbeyt, waxa la yaaliye wuxuu ninka xaajigii gudanayo gudo, laakiin beydka uun ha tawaafin. Haddii ay markaa tawaafurifaadii u dhiman yahay safarkeediina soo dhowaado, culimmadu masaladaa way ka hadlaan insha Allahu tacala, laakiin kutubta dambaynu ku faahfaahin doonnaa. Wa masulmisxafi, kitaabka qur'aana taabashadii ayaa isaguna ka xaaraano, mar hadduu kii weysada la'aaba ka xaaraan noqdiya, kii jinaabada lahaa ayana waa ka sii awlaysantay. Wa xamlu, qaadidiisuna ay kitaabkii qur-aanka ka qaadaana waa ka xaaraan. Kitaabkuna waa kitaabkan qoranee kan markaa mimariyada ama ku jira moobilada ma aha. Walubthu filmasjid, masaajidkii ku nagaanshihiisuna waa ka xaaraan, waayo nebigu sala allahu calayh wasalam markuu ciidda ka hadlaya, xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan ee musallaha iyo bannaanka loo baxayey, wayactasilu lxuyadu lmusallaa, nebigu wuxuu uhi dumarka caadadali meeshaa musallee lagu tukanaya way ka dheeraanayaan, laakiin khayrka iyo dacwada muslimiinta ay ka qayb gelayaan. Mar haddii musallii bannaanka ay ka dheeraanayaan, masaajidkiina maxaad u malayn? Sidaasaa Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin iyo culimo badani ay u deliishanayaan, laakiin hadda yacnii qaar baa u banneeyo masaajidda soo wadageliyaan. Wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka akhrintiisuna isaguna waa ka xaaraan. Waxaanay markaas u deliishanayaan dee xadiidkaa markaas aan tilmaamaynay, laa yaqra'u aljunub wala alxaydu shay'an min alqur'aan, yacnii ma akhrinayaan. Waana masala yacnii fuqahadu ay waxoogay ku murmeen inay haweenaydu xayday qur-aanka akhriyaysa inaanay akhriyaynin. Waxaana hadiyo gorale khilaafka waxyaalaha keena waxaa ka mida inaanu jirin nas sariixa oo saxiixa, nas ansaxay oo masalada ku caddi hadduu jiro inta badan muran ma yimaado, laakiin nusuusta ku soo aroortay ayaa waxoogay hadal ku jira. Jumhuurulfuqahaa waa Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay ku tegayaan inay xaaraan tahay haweenaydu qur-aanka in akhrido. Maalikiyada ayaa waxay iyagu banneeyeen xilligan dhiigu ka soconayo inay akhrido, ama hadday mucallimo tahay ama ardayto imtixaan iyo waxay ku jirto ayay u banneeyeen, laakiin jumhuurulculamaa sidaas ayay markaa ugu tegeen. Bukhaari iyo Ibnu Xazm iyo culimo yaroo kooban ayaa markaa inay akhrin karto iyo ragba mucaasiriina ayaa ku tegey. Mar haddii aan masalada markaa daliilkeedu faasilahayn un wax kala saarayna, madhabuljumhuur markaa inuu qofku markaa raaco ayaa u wanaagsan. Hadduu markaa dee kaya raacayana inuu caddeeyo dadku markuu wuxu sheegayo inuu u caddeeyo see masalada laysugu khilaafay, arrin laga maarmaana weeye. Dad baa maanta intay gidaarka jumhuurka ku dhuftaan ayay wadaad yaroo mucaasirahoo risaalo yar qoray ayaa laga yaabaa inay jeebadda soo gashadaan. Marka madhabuljumhuur waa muhiim.
Wa qiraa'atu alqur'aan wasawmu, soomkii isaguna waa ka xaaraan siduu xadiidkaas tilmaamayey. Dee midaan soomin miyaanay ahayn? Iyo weliba xadiidkii kale ee Caayisha markaas ay lahayd waa nagu dhici jiray, Bukhaariy Muslim ay wariyeen, kaana yusiibunaa xaydku fa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Soomka inaan qallaynabaana la fari jiray, lakiin salaadda inaan qallaynana lama fari jirin. Waalmuruuru fi lmasjid, masaajidka inay martaana waa ka xaara. Wa talaaqu, furiinkii ayaa iyaduna ka xaaraan ah, waayo xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ibnu Cumar markuu haweenadiisii furay iyadoo xaa'ido ah, Cumar dabeetana uu weyddiiyey, nebigu waa ku yidhi: murhu falyuraajichaa, far ha soo ceshado haweenaydan, ha hayso intay ka daahiroobayso, kadib caada ha hesho, kadib ha daahirowdo, intaa kadib inshaa amsaka bacdu, ha hayso, wain sha'a tallaq, hadduu doono isagoon u tegin ay daahirtay ha furo. Fa tilka alciddatu alatii amara lahu an tutallaqa laha nisaa, taasi waa ciddada Ilaahay uu furay dumarka in lagu furay, uu uhi fatalliquuhunna liciddatihinna, marka ay ciddadooda bilaabayaanuun dumarka fura ee ayadoo daahiroo ninkii anays aragga, markaasay ciddadoodii bilaabayaan. Laakiin haddii iyadoo caadada la furo, inta ay caadada ku jirta ciddadii u tirsami mayso, idan ciddadii baa ku dheeranaysa. Haddaanay mukhtalico ahaynoo iyada xaggeeda furiinku aanu ka imanin, in la furaa ma bannaano. Waalmuruuru fi lmasjidi, masaajidka mariddiisa ayaa ka xaaraan, in khaafa talwiihahu, hadday ka baqanayso masaajidka inay wasakhayso waxay kaga daataan, li'annahu masaajidka dee an tunadafa wa tudayab baa nebigu faray, in la nadiifiyo oo la udgiyo. Ninkii masaajidka ku gaajay qaaduuraadkan uma suubamaan buu idhi masaajidka. Markaa way mari kartaa haddaanay waxba kaga daadanaynin, laakiin hadday wax kaga daadanayaan waa ka xaaraan. Walistimtaacu bimaa bayna surati waarukba, xudunta iyo jilbaha inta u dhaxaysa in lagaga raaxaysaana ayaduna mid bannaan ma aha. Waxaana arrintaa u deliila xadiidka marka Abu Daawuud iyo ay warinayaan, nebiga sala allahu alay slm waxaa la weydiiyey camaa yaxilu lirajuli min imra'ati wahiya xayd, waxa u bannaan ninka haweenadiisu caadala waxa uga bannaan. Markaasuu yidhi maa fawqa alizaar, guntiga halkaa gunti xidhka wixii ka sarreeya ayaa u bannaan oo u furan. Ee xadiid kale ayaa jira oo xadiidkaa ka xoog badan oo markaa Imaamu Muslim uu warinayo, isnacuu kulla shayin ila nikaax, yacnii wixii aan galmadii iyo mucaamaladii ahaynba in la samayn karo ee mubaasharo ah ayuu xadiidkaasina tilmaamaya. Kan horena yacnii ixtiyaad ahaanunbaa lagu xambaaraya, laakiin intaa wixii aan ahayn xubinka taranka ee Ilaahay factasilu nisaa fi lmaxiid uu yidhi, yacnii waa la samayn karaa oo markaa mid bannaan weeye. Wallahu aclam. Halkaa inoogu joogo.